Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Axad, 16-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Shabaab oo furin kale ka furay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqayn ayay dowladdu ka geysatay dhul badan oo Shabaabka lagu tuhmayey. Magaalada Jilib ayaa ka mid ah. Dhacdo naxdin leh oo Muqdisho ka dhacday, askari afar qof hal mar toogtay.
Wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonta dhahay.
Dowladdu digniin ayay u diraysaa dhulka Shabaabku ay joogaan. Wasiirka warfaafinta ayaa fariin adag mar kale ku celiyey in laga fogaado meelaha Shabaabka lagu og yahay.
Waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya.
Aadan Madoobe eedeyn culus ayaa loo jeedinayaa. Waxaa loo haystaa war uu shalay soo saaray oo ahaa in xildhibaan Cabdulaahi Abiib xubinnimadii baarlamanka uu waayey. Dhallinyaro Shabaabnimo loo haysto oo iyagana iska difaacay kiiska dacwadda ah. Axmed Macallin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ka hadlay guulaha laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda. Sheekh Maxamuud Xaaji oo cafiyey gefkii dhowaan loo geystay. Wacdi diini ah oo Ramadaanka ku saabsanna waad maqli doontaan. Aan ku bilaabee, Shabaabka ayaa shalay ilaa iyo xalay waxay ka dagaalamayeen gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Sida muuqata, Shabaabka dagaalkii Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah ay ka dagaalamayeen ayaa hadda qayb kale waxa ay ka fureen dhinaca Shabeellada Hoose. Degmada Awdhiigle ayaa shalay ilaa xalay saacado badan uu ka socday dagaal. Dowladda xoog iyo xeeladba halkaasi way isugu geysay. Sidoo kale dowladdu duqaymo ayay geysatay. Magaalada Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ah, sanado badanna gacanta Shabaab ku jiray, ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Waxayna dowladda war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay in saaxiibada caalamka iyagoo iskaashanaya bartilmaameedkaas lagu duqeeyey fariisimo ay Shabaabka magaaladaasi ku lahaayeen.
Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badan oo looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xidhiira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho askari ayaa hal qof harmar toogtay. Waa dhacdo naxdin leh, aadna loola cajabay. Haddaba qisadan siday u dhacday?
Wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la hooday 9 saacaa soo wacay ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sid qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonta dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socto. Haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna, wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonta dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay.
Waa hagaag. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka. Shalay ilaa iyo maanta eedo culus ayaa loo jeedinayaa. Waxaa laga falceliyey war qoraal ah oo guddoonka baarlamaanka shalay uu ku sheegay in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu waayey xubinnimadii baarlamaanka. Xildhibaano 100 kor u dhaafaya, waxgarad kale iyo dad sharci yaqaan ah ayaa tallaabada Aadan Madoobe waxay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, islamarkaana waa Aadan Madoobe uusan sharci u haysanin in xildhibaan isaga la mid ah uu xil ka qaado. Cabdulaahi Xaashi Abiib dibadda ayuu ku maqan yahay. Waa nin lagu yaqaano eedaha dowladda, weliba luuqadda Ingiriiska dacwado ku saabsan iyo dhaliilo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah ayuu beesha caalamka u gudbiyaa. Waa hagaag. Dhallinyaro Shabaabnimo loo haysta ayaa maxkamad la keenay, waa la soo eedeeyey, iyagina way isdifaaceen.
20 sano oo ka mid a waxaan ahaa bare dugsi sare. Waxaan dugsi sare ka saaray in ka badan kumanaan iyo kumanaan. Dugsiyadan ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Alwaaxa, 15 sannadood baan ka shaqaynayay. Gambool sanadkii shanaad ba hadda iigu socda. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa laigu soo eedeeyey aslan walaa farcan ma ihi. Video khabar baana u dirin, oday baana u dirin, arday baana u dirin, cid kaleana u dirin. Intaa marka laga yimaado, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maalinta la isoo qabtay oo ahayd maalinta Arbacadii.
Maalintii ka horreysay oo Talaadadii waxaa noogu yimid iskuulka wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, isagoo ku jira olole wacyigelin uu ku marayo goobaha waxbarashada. Ereyada hadda uu idiin dhiibay qareenkaygu anaa qoray, bikhadiyadii baan ku qoray, waa wixii anugu aan qoray. Waxaan qalbiyan ka taageersanahay oo anugu aan taageersanahay oo anugu aan caawiyo oo social media ka caawiyo, miyaan u marin lahaa warbaahinta qoraalka noocaas? Waa maya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, isla maalintaas Arbacadii mushaarkaygii bishii lasoo dhaafay labaad qayb weyn oo ka mid a waxaan ku taageeray ciidamada qalabka sida. Waana markii saddexaad, maaha markii labaad, markii labaad iyo markii koowaad midna maaha, waa markii saddexaad oo aan mushaarkayga qayb ka mida goobaha aan ka shaqeeyo aan qayb ka mida ku bixiyo taageeridda ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari buloladiis. Sawdhici ka dhaa, mudana guddoomiye, wax aan taageero oo aan aaminsanahay oo aan muddo badan aaminsanaa inaan misna mushaarkaygii ha lagula dagaalamo idhaahdo, wax dhici karaya wax iga suurtooba midnama.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta ka hadlayay meel fagaaro ah ayaa waxa uu ka warramay guulaha diblomaasiyadeed ee laga gaaray nidaamka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya.
Ahamiyadda Soomaaliya u leedahay ku-biirista oo runtii mowduucana qof walbaaba wuu ogyahay Soomaaliya in Soomaaliyadii 1972-dii inaysan ahayn, oo duruufo badan ay dalka Soomaaliya hadda haystaan, uu ka mid yahay argagixisada na ragaadisay dalka midnimadiisii oo kala dhantaalan iyo cohesionka dadka Soomaaliyeed. Oo ogtihiin in wasiirada dowlad goboleedyada ka mid ah daraad iyo shalay maaqan goorula walaa Xamar waa lagu kala tegaya, waa la qabsanaya, yacni ilaa qof Soomaaliyeed uu rajeeyo dalka Soomaaliya iyo macaasimadiisa iyo madax iyo dowladdiisaba inay inta burburto Al-Shabaab la wareego ayaan maraynaa. Marka duruuf way jirtaa dadka Soomaaliyeed haysata, runtii iska ayaan daraa, iska garaadyari ah. Halkaas annagoo joogna ayaan haddana dadaal u galnay, aanan isdhigan oo aan dhihin meeshaasaad jiiftaane. Dowladda hadda jirta oo Doctor Xasan Sheekh uu hogaamiyo, Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaa la galay lama haweysan karo kursi hole ma geysaan lama dhihi karee, hal la haweysto. Runtii dadaal xoogan ayay tiimkeena Addis Ababa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba ay galeen ilamaa Africa barigeedii laga soo qaato kursigaas, ilamaa Africa oo dhan haddana laga qaato.
Sheekh Maxamuud Xaaji wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Puntland. Nin baa u gafay shalay ilaa iyo daraad. Warkaasi aad baa loo hadalhayey. Sheekhii maanta xaalmarin baa loo geeyey, waana loo hoyday, isagana wuu cafiyey wiilkii.
Hawshaas inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn hawsha. Marka inay intaas ku xiranto mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu ku naxariisto.
Haatanna wacdi diini ah oo ku saabsan bishan Ramadaan ee barakaysan.
Waxaa ka mid a xilliga afurka hortiis, macnaha waa ama qofka saa'imka waa mar qofku uu soo jilcay oo qalbigiisu jilcan yahay oo tadaruc uu ka muuqdo oo yani khushuuc iyo xidli laga rajayn badan yahay ay tahay. Marka khushuucaas iyo tadarucaas iyo ku celcelinta alilxaax fi ducaa waxay ka mid tahay aadaab ducaa. Qofku inuusan ka noogin oo usan dhihin yani war anigu Ilaahay baan tuugay, waan tuugay, waxba lagama aqbalin uusan dhihin. Maxaa nabigu wuxuu noo sheegay ducada oo la badiyo, macnaha ducadaas aad Ilaahay ka barido, Ilaah baa ballan qaaday oo yidhi fa inii ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Laakiin saddex bay mid ku noqonaysaa: in aad hadda adduunkii degdeg u hesho, aad aragto ducadaadi, waxaad Ilaahay ka barid aad aragto. Waxaa dhici karta dhibaato kugu soo socotay in Ilaahay kaaga radiyo, xagga dhinacaas lagaaga leexsho. Waxaa kaloo dhici karta, sida xadiis ku sugneed, in laguu kaydiyo oo xagga Alle, xagga aakhiradii halkaa aad ku dheefsato ducadaas oo kayd xagga lagaaga dhigo. Marka intaba tii kuu maslaxo badnaa Ilaah baa yaqaana, laakiin adigu marnaba ha ka noogin, ha ka daalin, ku celceli.
Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.